Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu daahfurayey guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa oo maanta laga bilaabo si rasmiya u gudagelaya gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Sidoo kale munaasabaddan waxaa lagu soo bandhigay in guddiga qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa bannaanu uu ka mid noqday saddex sharci oo caalami ah, kuwaasi oo loogula dagaalamo musuqmaasuqa. Waxaana sharciyadaasi ay kala yihiin heshiiska, waa sharciga heshiiska caalamiga ah ee Midowga Afrika, kan Carabta iyo sidoo kale kan Qaramada Midoobay.
Hortegay musuqmaasuqa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad u jeediyey ka qaybgalayaasha munaasabadani waxa uu isdul taagay dhibaatada uu leeyahay musuqmaasuqu iyo sidoo kale qaybta uu ka yahay dowlad la'aanta Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay fursadaha ku jira haddii dalkeennu uu noqdo mid ka caagan musuqmaasuqa iyo sidoo kale guulaha laga gaarayo dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka guud ee dadweynaha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqo abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu hadaljeedintiisa ku guda jiray waxa uu maalinta 14-ka Agoosto ee sanad weliba u asteeyey in ay tahay maalinta qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa.
Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya.
Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay, uuna ka mid yahay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa ay soo bandhigeen dhibaatada aafada musuqmaasuqu ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Munaasabadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka oo ay ku bixinayso ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo la doonayo in ahmiyad gaara la siiyo si loo cirib taro isla markaana looga hortago dadka caadaystay ku takrifalka hantida dadweynaha iyo awoodaha dastuuriga ah. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, taliska ciidanka cirka, Afisyooni.